Guddiga Amniga iyo Siyaasadda deegaanada SSC fadhigooda xarunta koowaad ee magaalada Laascaanood shir jaraa'id ku qabtay ayaa taageero u muujiyay doorashada golaha deegaanka dowlad goboleedka Puntland oo maalinimadii shalay ahayd doorasho qof iyo cod ah ku qabtay 30 degmo oo ka tirsan gobolada maamulka Puntland. Gudoomiyaha Guddiga Amniga iyo Siyaasadda deegaanada SSC Maxamed Salaad oo uu weheliyo Sheikhul Beledka magaalada Laascaanood Sheekh Aadan Weli iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga 33da ah ayaa dhammaantood waxay tahniyad iyo bogaadin u direen dowlad goboleedka Puntland uguna hambalyeeyeen dowlad goboleedka Puntland oo ku guuleystay dhaqangelinta doorasho xor iyo xalaal ah, taas oo ay baahi weyn u qabeen shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ay doorasho noocan ugu dambeysay Soomaaliya muddo ku dhow 60 sano.
Halkani waa xafiiska guddiga aaya ka talinta 33-ka ee SSC. Haddaanu nahay maamulka SSC Khaatumo, waxaanu halkan uga hambalyeynaynaa dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo madaxweynaheeda Siciid Cabdilaahi Deni. Ayaanu hambalyeynaynaa doorashada ka qabsoontay ee qof iyo cod ah, doorashada qof iyo coda ee ka qabsoontay ee u qabsoontay si nabadgelyo ah. Waana shay horumar ah, waana ku faraxsannahay. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu sii taam yeelo oo inoo dhammaystiro. Soomaalida kalena waxaan leenahay oo kula dardaarmaynaa inay ku daydaan oo dariiqa qaadaan oo dalka oo dhan say uga hirgasho doorasho qof iyo cod ah. Tani waxay ahayd dowlayaasha deegaanka, laakiin ta ilaa heer maxaan ku dhahdaayey madaxweyne iyo maaragtay inay ka hirgalaan baan rajaynaynaa. Waana baarigaynaa, waana waxaan leenahay hambaliyo hambaliyo, waana ku faraxsannahay runtii. Dowladda Puntland iyo shacabkeedana waxaan uga mahad celinaynaa si gaara sidii ay isu garab taageen gobolkan markii uu mushkiladda dhibaatada duulaanka ee maamulka Muuse Biixi uu ku soo duulay, say isu garab taageen ugu hiiliyeenna shacabkooduna waa u mahad celinaynaa iyo dadka ku nool oo dhan. Doorashadaana waa ugu hambalyeynaynaa, waxaana leenahay Allah inoo taam yeelo. Wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan hambalyo uga diraynaa shacabka dowladda Puntland. Waxaan leenahay sida sharaf kale ee nabadda ay xornimada u doortay waxa weeye golahoodii deegaanka si qof iyo coda, runtii iyadoo nabadgelyo ku dhacday. Inta hadhayna Ilahay waxaan ka baryaynaa inay nabadgelyo ku dhacdo, waayo annaga Puntland haddaanu nahay SSC Khaatumo, aad iyo aad bay Puntland nabadeeda iyo horumarkeeda ay aad iyo aad bay farxad noogu tahay oo dan weyn noogu tahay oo muhiimad weyn oo aad u ballaadhan ay noogu tahay. Marka waxaan insha Allah leenahay shacab oo nabadana ilaaliya insha Allah, isku xidhnaantiina iyo isku duubnidiina ilaaliya. Mid walbaba ha ku dadaalo sidii Puntland uu horumarin lahaa, qof walba gaarkiisa insha Allahu tacaala. Annagana farxad weyn bay noo tahay. Waxaan aada ugu faraxsannahay qaabka ay Puntland waxa weeye shacabkeedu isu kaya garab taageen oo ay waxa weeye dowlad iyo shacabba ay isu kaya garab taageen baan ku faraxsannahay insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay oo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Iminkana arrintaa waa ka sugaynaa, iyada oo shacabkayagii iyo wixii dhibaato ah qaxistii dadku ku qaxay iyo waxa weeye dadkayagii oo ay soo dhoweeyeen iyo waxa weeye iyaga oo wax alla wixii aan waxba nagala hadhin insha Allahu tacaala, hiil iyo hootoonna insha Allahu tacaala. Aad baan ugu hambalyaynaynaa, jasaakum Allahu khayran. Waana inaan wada ilaalino Puntland insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobayaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale.
Insha Allah madaxweynaha iyo shacabkiisa waa u hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala, iyo dowladda oo dhanba insha Allahu tacaala. Annaguna waa ogsoonahay wixii aad noo gasheenba insha Allah. Jasaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Cadowga saad noogaga hiiliseen oo aad wax noo tarteen baan runtii ugu faraxsannahay. Markaad aragteen dhibta nala ku hayo, sida guryahayagii loo dumiyey, sida naloo baabi'iyey, aan waxba naloola hadhin, oo weliba haddana naloo sii hanjabayo oo laleeyahay iyadana waxba naloola hadhin oo magaaladayadii la dumiyey, dumar iyo shacab iyo caruur iyo midna naloo eegin, naxariis darre iyo cadaawad naloo qabay oo guunah noola isticmaalay, sida aad ay nooga naxeen oo noogu diirnaxeen baan insha Allahu tacaala ugu hambalyaynaynaa. Jasaakum Allahu khayran wabaarak Allah fiikum.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaamu lilah ثم والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkani waa xafiiska guddiga 33da ee aaya ka tashiga gobolada SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Caawa waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland tallaabada ay hore u qaadeen ee ay maanta ku galeen doorasho cod iyo hala, qof iyo coda, ee ay ku soo doorteen xildhibaanadii golaha shacabka, golaha deegaanka. Waa ugu hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Puntland. Mar labaad waxaa xusid mudan shacabka Soomaaliyeed muddo 54 sannadooda inaanay gelin wax doorasho ah. Waxaanu jecel lahay inay noqoto mid ku dayasho leh oo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed u horseeda in ay gaadhaan heer ay dadku soo doortaan madaxdooda doorasho qof iyo coda. Sidaas baanu rajaynaynaa. Waxaanu leenahay mar kale hambalyo, hambalyo reer Puntland iyo dowladoodaba. Ummadda Soomaaliyeed kalena waxaanu ku boorinaynaa inay tallaabada reer Puntland qaadeen ay mid la mida qaadaan oo jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan doorasho qof iyo codii ay ka hirgasho sida ugu dhaqsaha badan.
Isku soo wada duubo, maamulka Puntland ayaa taageero iyo garab istaag xoog la siiyey dadka reer SSC xilli ay weerar kusoo qaadeen Somaliland oo duqeymo iyo dagaalo toosa ku aafaysay qaybo ka mid ah shacabka SSC.